Cid wax sheegan karaysa la garaaco, la tumo cid walba. Nebigu u yimi oo wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maa anta?" Maxaa tahay buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Man anta" muu odhan, kumaa tahay ma weydiinin. "Maa anta" buu ku yidhi, maxaa tahay? Dabeetana wuxuu nabigu yidhi: "Ana nebiyu", nebi baa. Wuxuu yidhi "Arsalani Allah", Ilaahay baa isoo diray. Oo maxaa lagugu soo diray buu weydiiyey. Marka soo diray inaan riximka xidhiidhiyo, sanamadiiyo awthaanta burburiyo. Dad intee leeg baad u haysataa buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Xurun wacabd", qaar xor iyo addoommaba way la socdaan. Maalintaa buu yidhi Abibakar iyo Bilaal iyo waa la socday, yani cabdiga nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Dee annaan ku raaco." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Ma awoodi karaysa maanta, ma awoodi karta. Haddaad rumaysa inaad Maka joogto, badbaadimaysa, waa lagu tumaya oo lagu garaacaya. Maxaan sameeyaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Islaamnimadaada intaad qaadato iska tago, reerihiinni qabo. Beriga aad maqasho," buu yidhi. Markaasuu ku yidhi: "May garanaysaa?" Intuu nebiga u yimi. "Hayo, waan ku garanayaa," buu nebigu yidhi, "kii Maka igu yimi baat." Deetana wuxuu yidhi: "Haddaba waxaa Alla ku baray wax iga bar." Xadiis Saxiix Muslim ku yaal. Xadiiska maxaa uga jeedaa? Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa waa la maagayey, waa la tumayey, waa kaa ninkii rumeeyey uu leeyay iimaankaaga qarsoo, reerkiina iska qabo. Haddana mabaadi'diisu way cadday. Waxaa ka mid a maxay? Kasri lawthaan, awthaanta waa inaan dumiyo, inaan jejabiyaa baa lagu soo diray. Laakiin Kacbada waxay yaalleen markuu nabigu caynka leeyay 360 sano baa yaallay, waxna ma dumin. Waktigay laakiin u suurta gashay ee uu soo noqday ee uu Maka furtay, ul buu ku riixriixay kuwii meesha sarraay oo dhan. Ul intuu ku riixo ayuu yidhaahdaa: "Wajaa alxaq, jaa alxaq wazahaqa albatil, ina albatila kana zahuuqa." Ul caaradeed buu ku riixay. Ficilka fulintiisu ama inaad wax noqotaa waa wakti dambe, laakiin waxaa ka horeeya inuu qofku mabaadi' leeyahay, mabaadi' uu rumaysanya uu haystaa inay jirto, mabaadi' caqiidaa, mabaadi' akhlaaqiya, mabaadi' dhaqana, ahdaaf uu raadinayo, goals iyo meeluu ku socdo, yool uu leeyahay. Markaasaad insaan jira tahay. Noloshuna gebigeeduba waa challenge, ama nin weyn how ama nin yar ahow, nolol wardi lagu daadaadiyey iyo flower ma jirto. Noloshu waa challenge. Saa daraaddeed waxaa u baahan tihiin inaynu challengeskaasi waajahno, aad ku tala gasho inaad fudaysato caqabaadka kale. Nabigu markii la bajiyey, Ilahay baa Qur-aan soo dejiyey: "Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Waa kuwii dadku ay ku yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi: "Ina annaasa qad jamacuu lakum." Si mabaadi'dii waxay rumaysay in looga kaxeeyo, waxaa lagu yidhi dadkii oo dhan baa isu kiin urursaday, daa muslimkan yar tihiin, dunidii waa iska kiin raacday. Fakhshawhum, war cabsada oo dhowrsada oo dee joogsada. Ilahay wuxuu leeyahy: "Fazaadahum iimaana", iimaan bay usii kordhisay. Waayo qofka rumaysan inuu mabda' saxa haysto, rumaysan inuu isagu dariiqii saxaha ku taagan yahay, rumaysan inuu rabbigii ku xidhan yahay, wax weyn maaha inuu jidkan ku dhinto, laakiin waxa wax weyna inuu ummaddan bedelo, inuu dadkan bedelo. Waxa wax weyna inuu dunida raad kaga tago. Waxa wax weyna inuu aakhiro badbaado. Saa daraaddeed bay waxay muslimiinta yidhaahdeen: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Dad oo dhan baa isugu raacay, baqa baa lagu yidhi. Waxay iyana lahaayeen: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Ilaahay baa nagu filan, kulla tala saartana isagaa u roon. Sidaa ogeed waxaa u baahan tihiin challengeskaasoo dhan waa idin haystaa. Challengeskaas waxaa meel kasta uu joogo.
Abu Hurayra ayaa la yidhi ilaali xolo zakeed, dabeetana jiman baa xaday, intay bini aadam iska soo dhigan tashakulka way sameeyeen, wuu qabtay. Wuxuu yihi war nin miskiin oo carruur iyo dadka baan iniyo Ilaahay rasuulkiisa xalayta waxbaan ku barayaa buu yidhi. Wuxuu ii sheegay aayad kursiga haddaan akhriyo inaan jimankaasi imanaynin. Nebigu wuxuu ku yidhi sadaqaka wa huwa kaduub, markaa run buu kuu sheegay isagoo beenaala ah buu nebigu yidhi. Culimmadu waxay yidhahdeen waxay tilmaamaysaa jinkaa tuugga ana ha noqdee haddii wax faa'iide le laga helayo waa la qaataa. Waxa xaqa ah, xaqu sidiisuu xaq u yihi, qofku ka soo baxaya kuma xidhna, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, ama xaq waa xaq, wanaag waa wanaag, samuhu waa samo, cilmigu waa cilmi hadduu khayr ku jiro. Saa daraaddeed qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu xaqa qaadan karo, laakiin maxaa la socda? Inuu sharkana ka tegi karo, waxa xun inuu ka tegi karo. Macnaheedu waxa weeya inaad wax miiran karto. Miirashada soo ma taqaaniin? Biyuhu markay dhooqoobaan maxaa la sameeyaa? Waa la kala miiraa si aad inta yare hufan u cabto, inta dhooqada aanaad uga tagto. Da'diina tan marka waa da' nolosha ku cusubtiin, tajaarib bini aadam oo tiro badan baa idinka hor imanaysa, dhaqamo tiro badan baa idinka hor imanaya, caqaa'id tiro badan baa idinka hor imanaysa. Culture waddankaagu uu lahaa iyo dadkaagu iyo wax fiican iyo wax xunba leh. Maaha cultureka Soomaaliguna inuu wada qurux badan yahay, cultureka gaalkuna wada xun yahay maaha. Cultureka Soomaaligana wax badan oo godoloola ah buu leeyahay. Waxaad u baahannahay marka challengeskiina ugu weyn idinka waxa weeyaan si aa mustaqbal nololeed oo qiimaleed dal iyo dad iyo idinkuba u dhisan kartaan, waa inaad wax kala sooci kartaan. Inaad wax kala sooci kartaana waa inaad mentally dhisantay. Mentally inaad dhisan tahayna waa inaad reference leedahay sharka iyo khayrka waxaad ku kala socdo, maxaa khayra, maxaa shara, maxaa wanaagsan, maxaa xun, reference aada ugu noqoto oo aad garan kartaa waa inuu jiraa. Qofka muslimka referencekiisa rasmiga ah waa wixii Rabbi iyo rasuulkii yidhaahdeen, wixii samada ka soo degay, anzalahu bicilmi baa Ilahay yidhi, kaasaa waa referenceka rasmiga. Aaraa'da dadka iyo sida loo sharxay waa masale kale, laakiin waxa soo degay ayaa ah maxay? Referencekii rasmiga ahaa ee sharka iyo khayrka kale tilmaamayay. Idan ayuha alaxiba, dadka kale Ilahay wuxuu ku tilmaamay walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu baa layidhi. Kama zuulayaan inay dagaalka idinkula jiraan. Dagaalka la sheegaya waa maxay? Dee dunida gebigeeduba waa challenges, cidina wax isma siiso, cidina dunida wax isma siiso, ama umam ha noqoto ama ha ka yaraato, waa challenges. Dagaalku mid quman ama mid qarsoon, midkuu doona ha ahaado, mid cilmiyeysan, mid hubaysan, mid dhaqaalaysan, wuxuu doona ha ahaado, waxaba waa noqon karaa. Dhaqaalaa lagula dagaalami karaa, siyaasad baa lagula dagaalami karaa, qoriga caaradiisaa lagugula dagaalami karaa. Ilahay wuxuu leeyahy kama zuulayaan inay kula diriraan ilaa iyo ay diintiina idinka celiyaan. Diintu waa wixii aad wax ku qiimeynaysanaysa. Macnaheedu waxa weeyaan ilaa iyo aad tooda qaadataan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara, maxaa Ilahay yidhi? Xataa tattabica millatahum. Ilaa iyo aad tooda ka qaadatid mooyaane kaa hadhi maaya. Nolosha adduun markaa waxay ku jirtaa loolankaas buu dunidu ku jirtaa. Dunidu loolan dhaqaalay ku jirtaa, loolan afkaareed bay ku jirtaa, loolan diimeed bay ku jirtaa, loolan dhuleed bay ku jirtaa. Everything dunidu loolan bay ku jirtaa. Cid cid barakayso wax iska siisaana ma jirto. Cid kastoo waxeeda dhacsato hesha baa hesha. Idinkuna kaas baa u tihin qof ku cusub oo hadda yimi, haddaan kooyaabaa leedahay, qof cusuboo hadda yimi. Waxaad u baahan tihiin markaasi Ilaahay wuxuuna leeyahy falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Iyaga ha ka cabsanin, aniga iga cabsada haddaa mu'min dhaba tihiin. Makay ku soo degtay sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Waa suurad makiya.
Waa la burburin, waa la jebin doonaa waxa isu tegey, kooxaa isu tegey, dhabarkaanay jeedin doonaa. Dabeetana nebigu wuxuu akhrinayay maalintii Beder. Waxaan leenahay marka guusha ugu horreysa bini aadamku wuxuu gaadhay markuu naftiisa ka adkaaday. Adigoon taada ka adkayn, ha sugin inaad bulsho kale iyo ummad kale wax ku samayso, isbeddel ku samayso. Challenge-ka koowaad waxa weeyaan waa personal, waa qof qof, waa fardi, individual. Qof qof baynu u rabnaa inaynu u guulaysano. First challenge-ku waa kaa, qof ahaan baa la rabaa inaad guulaysato oo aad diin iyo dhaqan ahaan ka guulaysatid, oo aad afkaar ka guulaysatid, oo aad aragti ka guulaysatid, oo aad aqoon heshid, oo aad jahli ka baxdid, oo aad wax jira noqotid, wax jira aada noqotid. Wuxuu u baahan yahay xaq markaad aragto inaad toos u qaadato. Wa anna lama samicna alhuda aamanaa bihi. Jinkii maxay dhahay? Markaanu maqallayba hanuunka waa raacnay. May sii sugeen. Waxaad u baahan tahay inaad hanuunka raacdo. Waxaan leenahay marka dhaqaale xumada idin haysata ee ardaynimada ah ama waddankaba ka jirta, waxaynu u baahanay inaynu iimaan ku darno. Qur-aanku muxuu tilmaamaya? Fuqaradii muslimiinta laga warramaya. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf baa Ilaahay yidhi. Fuqarada waxaa lagu tilmaamay kuwa wax haysta dhowrsoonidooda daraaddeed bay waxay moodayeen maxay? Inay wax haystaan, akhniyaa la moodayay. Innaga waxaad moodaa systemskeena iyo nidaamadeennu inuu yahay qofku halkee dhadhan lagu u socdaa. Dhadhanka la sheegaya waa halkee boob leh. Waxaynu u baahanay inaad challengeskaa ka gudubtaan, waad baxdid, berri digriiga qaadatid adigoo qof nool oo isku filan oon xaaraan cunaynin, fakerayo isle ummaddan wax ka bedel. Waxaad bedeli kartaa markaad adigu isbeddesho, markaanad adigu tuugu noqonin. Berri haddaad tidhaahdo xafiisyada cashuuraha talow keebaa loogu qaatay iyo yaa iga wasteeya dekeddaa la yidhi baa boob leh, oo waxa lagu soo barayo dhami uu yahay. Waa aanu jaamacad joognay baa waxaana loo dhigay electrical engineering baan dhiganaynay. Dabeetana macallin Hindiya soo galay, professor Hindiya, wuxuu sharxay bahashaa dushiina ku xidhan kilowatt hourka, kilowatt hourka iyo inta qaab ee loo xadi kara buu sharxayaa. Markaa instrumentkani siduu u shaqeeyo, ma la misuse garayn karaa? Dabeetana wuxuu tilmaamay ilaa shan qaab oo loo misuse garayn karo bahalka kan. Marka raggan dee waa arday la leeyahay injineeray berri noqonayaan, inay dee waddanka ilaaliyaan oo misuse-ka ka ilaaliyaan bahalladan inaan lagu samayn karin. Maalintii ku xigtay waa Xamar baa la jooga, ardadii suuqay iska qabteen, nin waliba reeraha intii uu garanayo isa soo weydaariyey. Waa tuug wax la baraya marka, yacni kii injineerkii loo train garaynayey inuu tuuga qabto bahalashan sidii loo ilaalin lahaa ayaa wuxuu bartay sida loo xado. Waxay dhahdeen kuwan drug dealerska ah, drugga waa la sameeyaa, kan chemicalka ay sameeyaan. Dabeetana dowladuhu inay noocan gartaan, lab baa la geeyaa, dhakhaatiir waa la baadhaa, maadada ku jirta waxa wax sakhraaminaysa ama waxaan samaynaysaa waa tee, waa la helaa. Maxaa idmaanka samaynaya, addictionka samaynaya, waa la helaa. Dabeetana booliis baa lagu train gareeyaa, qaanuun baa loo dejiyaa, kadib baa ay la baraa, kadib baa la isku dayaa in la controlo. Laakiin qolada mukhadaraad ka shaqaysa, khubaradan khubaro la mida xagga kalena ka shaqaynaysa. Itemkani intuu sii socday aan booliiska iyo dhakhaatiirtu qabanin uu suuqa ku jiray, waxay develop garaynayaan item cusub oo maalinta kaa suuqiisu joogsado soo gala inuu yimaado. Dabeetana magac cusub unbaa la Yurub haddaad tagto, sanad labadiiba mid cusub oo lagu waashaabaa soo gala oo aan ahayn kii hore, waayo khabiirka chemist-ka halkan fadhiya khabiir la mid ah ayaa xagga kalena fadhiya. Idan cilmigu ase cilmi qiimo uma laha, qofka siduu qiimo ku leeyahay, qofka sida iyo wuxuu rumaysan yahay. Haddaad wax barataan.
Laakiin waxbarashadiinu ay noqoto hadhow see dadka loo xadaa, see wax laysu weydaray, waxba maad kordhin, adaan waxbaran baa dhaantay, waayo qiimo ma leh cilmigu. Markaa ase cilmi positive iyo negative ba uu noqon karaa. Qofka siduu wax ku noqdaa, qofka sidaa hadduu noqdo qof identity le, markaa qof mabaadi' rumaysan, akhlaaq rumaysan, dhaqan rumaysan, challenge-ka wuu ka gudbi karaa, wax wuu bedeli karaa isaguna. Laakiin haddaad maadada barato, wuxun baad la midto nin midiya soofaystay. Midiya dee xoolahaagana waad ku qalan kartaa, kuwa reer Nebi Aadamna waad ku qalan kartaa. Cilmigu waa midida aad soofaysatay. Waxaad se ku isticmaalaysaa waxay ku xidhan tahay cultureka iyo mabaadi'da aad rumaysantay iyo caqaa'idda aad rumaysantay. Walidaalika waa idinku celcelinaya, qadiyadda identitygu wax fudud maaha, qadiyadda muctaqadka iyo dhaqanka iyo akhlaaqdu wax fudud maaha. Iyadaa keenaysa insaanku wixii uu bartay si positive inuu u isticmaalo, si khayr ku jiro inuu u isticmaalo. Waxaynu u baahannahay inaad noqoto qof degan oo nolosha challengeskeeda waajihi kara, waan ku waajahaynin dagaale caqli ku waajahaya. Labadii ilmo Nebi Aadam markay isqabteen, muxuu yidhi kii? "Lain basata ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin ilayka." Haddaad gacmaha igu soo taagtay inaad disho, buu yidhi, anigu waxba ku dili maayo. Waayo wuxuu arkayay walaalkii inuu dilaa inaanay qiimo nolosha kusoo kordhinaynin, inuu kan dilaa. Maanta Soomaalida marka laba qof la dilay buuqdo, reer waliba reerka kale inuu meesha ka tirtiraa buu jecelaya. Laakiin haddii reerba laga saaro meesha, reerka soo hadhay reer ma wada ahaanaya? Markaa isaga maya cadowgiiyo u kala baxaya, iyo markuu kan meesha ka saaro isagaa u kala baxaya. Idan waxaynu u baahan nahay ummaddeenna inaynu ideology keenno, mabaadi inaynu keenno. Ku kala socnaan kari mayno inaynu shan awow tirsanno, ku kala socnaan kari mayno. Waa inaynu keennaa, laakiin waa challenge, waa challenge adiga kaa bilaabmaya, qof qof ka bilaabmaya. Haddaa idinku ka baxdaan qabyaaladda, berrina in kale dee xisaabtaa dhigataane. Laba qof maxay soo saartaa? Qofku qof buu soo saaraa, laba soo maaha? Labadaas hadday laba ku guulaystaan, sanadka dambe, sanadka labaad imisaad noqonaysaa? Afar. Sanadka saddexaad imisaad noqonaysaa? Sanadka ku xigay imisaad noqonaysaa? Less than 25 years, less than 30 years ayaad 100 million gaadhsiin kartaa equationka. Socankaa maaha? Two to power of n unde xisaabi, yacni two to power of eight, two to power of 16 baa dee kumaankum ka badan. Hadday wax fog markaa maaha, sanadka dhan haddaad hal qofa ku guulaysato inaad qanciso, laakiin labadiinu aa musamim tihiin, ay idinka go-an tahay, labadiinaasi aad laba kale ku guulaysataan sanadka ku xiga inaad qancisaan, Somaliland iyo Soomaali weyn waxaba less than 20 years baynu xagga kale ugu bedeli karnaa. 20 yearsna wax badan maaha. Laakiin haddaynu idhaahno sheeg sheegno, qabyaaladaa jirta, kan baa jira, oo nin walba sheekeeyo, tuugada ka sheekeyno, kan ka sheekeyno, maqaaxiya shaha ku cabno, dee isma bedelayso, challenge wuu taagnaanaya. Idan dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, idinkaa ah dadkii lagu tabcayay maanta joogay jaamacaadkii wax lagu baranayay, ee ah caqliga cusub ee la abuurayo, la rabo in ummadda dib loogu celiyo. Walidaalik waa inaad noqotaan dad challengeskaa u diyaara inay wax ka bedelaan, dad aan ku biirayn bulshada intuu waraaq soo qaato ay BS ama BA ama MS dusha kaga qorantay intuu soo qaato bulshada dib ugu noqonaya ha noqonaynin, ee noqonaya qof dib loo amaamuday oo isagoo caqli cusub wada, aragti cusub wada, dib ugu soo noqda ummadda tan. Waxaan kusoo koobayaa marka, haddii la yidhahdo challengesa laga warramo, dee noloshoo dhan baa challenges oo lecture iyo labiyo saddex iyo afar toona kuma dhammaato. All the life baa challenge ah, taxadiya, caqabaad ah. Ninka dhallinyaradina dee noloshaa u bilowa oo nolosha gebigeedaba dee hadduu bilaabaya, mid reer iyo mid caruureed iyo mid dadeed iyo mid dowladnimo iyo mid hadduu bilaabaya. Waxaa u baahantihiin uun oo aan idinku celinayaa oo lecturekan oo dhami ku saabsan yahay, qof noqo jira. Nebigu wuxuu yidhi: "Laa takun immaca."
Ha noqonin mid dadka iska raaca, xaggii loo socdaba u dhaqaaqa uun, kolba cidduu la nooliyey la midaba. Maalintaad reeraha u tagto, reerahaad adna ka mid tahay, la midab noqoto. Maalintaad kuwa yarare tumanaya u tagto, adna tumashadaad ka mid tahay. Maalintaad qaar heesaya u tagto, adna kuwa heesayaad ka mid tahay. Maya, imaca ha noqonin ee waxaad noqotaa qof jiro oo mabaadi' loo calaamadsan oo meel loogu soo hagaago waxaas ah. Haddaad qof jiro noqoto markaa identity le haddaad noqoto, you can change all the life. Noloshoo dhan baad bedeli kartaa, dunidoo dhan baad bedeli kartaa. Marka waxaan kusoo koobaya, noloshu dhammaanteed waa challenge. Dad jira noqda oo ku talagala inay nolosha waajahaan, bulshadoodana isbeddel ku sameeyaan. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.